War lay jiri doonee, wiishka ha yeero. Caawa Santiago waay. Ama garoonka saqafka ka xiri laheedeena ama ummadda hawada u furi laheedeena, haddaa naqas isku dhejisaanna adinka idiin taalla. Caawa waxaan daawan doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan leh ee wareegga lixaad tartankan. Phaseskan loo sameeyey ee noocan oo kale ah, formatkan sababta loo sameeyey noocan oo kale waaye. Every night waxaan daawanaynaa big game. Habeen walba waxaan daawanaynaa kulan weyn. Inter Milan iyo waxaan daawanay iyo Liverpool, inkastoo kulanka aanu sidii aan filinin aanu noqonba oo aqoon saaci hariga hore eed gaadgaadeen, laakiin mar kastaaba kulamada Man City iyo Real Madrid waxa waaye miisaanka culus waaye. Kulan waxa waaye high profile players ay dheelayaan waaye. Laba macalin oo waxaa joogta mar kale fiiriya Isbaanisha oo qaab ciyaaroodkooda aad u fiican yahay. Waxaana hadda culeyska ugu badan uu saaran yahay 100% macalin Xabi Alonso, waayo kooxdiisa waxaa moodaa guulihii hilmaameen. Waa la soo dilay macalinka, pressure saaran. Aniga sidii waa ku aqaanaaba nin macalimiinta ma aragta marka la leeyahay caawa macalinka haddii laga badiyo waa la burina. Waxaa arkaya macalinkii guul wuxuu gaara aan caadi ahayn. Adiga Ten Hag iyo muxuu ahaa wixii kale ii sheeg, Ruben Amorim iyo ma arki jirno. Marka lagu leeyahay macalin hebel waa la burina, markaasay guulaystaanba. Caawa mid ka mida kulamada ugu adag ee lagu go'aamin karo mustaqbalka Xabi Alonso ayaa ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu. Los Blancos macalinkooda Xabi Alonso ayaa pressure saaran kadib gooldaradii 2-0 ahayd ee Celta Vigo, halka Sky Blue ay ku jiraan mid ka mid a waqtiyadii ugu wacnaa ee xilli ciyaareedkan. Afar dhibcood ayay mar kale fiiriye ka sareysaa La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba guul ayay heleen toddobadii game ee ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan, waana gooldaradii ugu horeysay gurigooda ee xilli ciyaareedkan kasoo gaarta kooxda kubadda cagta ee Madrid. Gool ayaa laga dhaliyaa maalin walbaba saddex ilaa iyo afar. Red card ayay sidoo kale ay qaataan. Sidoo walba hataba 13 guul 14 game ay heleen, iyo sidoo kalena waxaa moodaa 630 daqiiqo oo kubadda cagta. Alonso kooxda caasimada wadanka Spain xaqiiqdii waa uu dhisay. Halyeegii hore ee kooxda Liverpool ayaa mustaqbalkiisa calaamad su-aal uu saaran yahay, waana inuu ka badiyaa kooxda kubadda cagta Man City kulankan UEFA Champions League. Kooxda 15-ka jeer ku guuleysatay UEFA Champions League 12 dhibcood ayay leeyihiin, 15 oo macquul ah, waxayna 4-3 kaga soo badiyeen Olympiacos. Waa tii afar gool u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Bernabeu waxay ku socotaa rikoor boqolkiiba aad u fiican, inkastoo rikoorkooda UEFA Champions League uu aad u fiican yahay, waayo 13 ka mid ayay guuleysan 14-kii kulan ee heerka guruubyada ay dhaleen. Laakiin markaan ka hadlayno Alonso iyo culeyska kulankan uu leeyahay, waxaa moodaa in loo baahan yahay in caawa uu digniin wacan uu bixiya. Tusaale ahaan, Real Madrid lixdii kulan ugu dambeysay hal guul darro ayay qabaan, halka lixdii kulan ugu dambeysay dhammaan toddobadii kulan ugu dambeysana laba gool oo keliya ay gaareen. Man City dhammaan tartamadoo dhan laba guul darro ayay qabaan lixdii kulan ugu dambeysay. Already Eder Militao ayaa ka maqan garoomada ilaa ay muddo 4 bilooda. Daafacyada Dani Carvajal, Arnold iyo sidoo kale Mendy ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda Man City. Macalinkooda waxa uu sheegay in dhowr ciyaartoy kulankan ay seegi doonaan, laakiin uu rajeynayo in ugu yaraan kulankan isbeddel xoogan ay ciyaartooyda ay ku keenaan. Shirka jaraa'id ee macalinka kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa sheegay in haddii tababaro u ahaan lahaa Real Madrid xilli ciyaareedkii hore, 6 bilood gudahooda shaqada lagaga raacdeen lahaa. Wuxuu leeyahay shaqa la qabtaa tan ugu adag ee macalinimo kooxda kubadda cagta Madrid waay. Guardiola wuxuu tilmaamay in Real ay tahay kooxda ugu adag adduunka ee la maamulo. Hadalkan wuxuu ka sheegay shirkii jaraa'idii kahor kulanka Champions League ee la ciyaaraya Los Blancos. Guardiola waxaa la weydiiyey arrimo ku saabsan Xabi Alonso, kaasoo mustaqbalkiisu hadda mugdi uu galay kadib markii Madrid ay heleen natiijooyin xunxun oo xiriira, isagoona ku jawaabay: "Inaad maamusho Real Madrid waa shaqada ugu adag ee kubadda cagta. Haddii aan anigoo Real Madrid maamuli lahaa, anigoo mar kale fiiriyo macalina, 6 bilood gudahooda," wuxuu yidhi, "shaqada waaba leecuni lahaaba." Sidoo kalena macalin Xabi Alonso ayaa sidoo kale weli la tacaalaya xaaladiisa iyo sidoo kalena arrimaha Vinicius Junior kadib markii ay isku dhaceen kulankii El Clasico. Dhanka Liverpool ee Maxamed Saalax iyo waxyaabo badan ayuu ka hadlay shirkii jaraa'id ee Xabi Alonso uu qabtay. Wuxuu leeyahay kulankan si isku duubni ah ayaan u wajihi doonaa. Waxaana Xabi Alonso uu leeyahay kulankan wuxuuna noqon doonaa kulan muhiim noo ah oo aan rajayn doono inaan guulaysan doono, waayo kulamada noocan oo kale waxaa moodaa Alonso inuu isbixiyo ayaa loo baahan yahay. Caawo kale inuu isbixiyo waxa ugu weyn. Horta waxa uu beeniyey in khilaaf ama conflict uu kala dhexeeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. Wuxuu leeyahay ciyaartooydaasi dhammaan waa ciyaartooy aanan wada shaqeynaa, mararka qaarkoodna waa la isku dhici karaa oo wax weyn ma ah, laakiin muhiimadda ugu weyn aan rabnaa waxay tahay inaan sii wadno mar kale fiiriyo bandhigyada noocan oo kale ah. Hadda wuxuu yidhi kooxdeena pressure saaran, pressurekaasna waxaa isaga deji karnaa inaan caawa badinaa, inaan masti caawa badinaa ayaan rajayn doonaa oo qaab ciyaareed wacan aan soo bandhigi doono. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay Xabi Alonso waxaa ka mid ah dhaawacyada kooxda. Wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan dhaawacyana saameeyey oo muxuu ahaa ay noqdeen caqabada ugu weyn, cadowgeena ugu weyn Waa garsoorayaasha iyo sidoo kalena dhaawacyada ayuu leeyahay. Kulley waa iska sheekooyinkiiba marsiyada waaye. Marka kulley waan arki doonaa. Afar waxyaabood ayaa loo baahan yahay. Afar waxyaabood ayaa meeshan hadda warbixintu ay leedahay oo ay daawacayaan Planet Football oo loo baahan yahay inuu fix gareeyo Xabi Alonso si uu shaqadiisa u badbaadiyaa. Jude Bellingham, Vinicius Junior, Mbappe, ciyaartoydii waaweyneed ee world classic ahaa, qaarkood waxay saluugsan yihiin falsafadda macalinka, kuma qanacsana ha qaabka wax u maamulayo, qaabka kulamada waaweyn uu wajahayo. Xabi Alonso ayaa culays weyn saaran, waa la burin doonaa haddii uu badin waayo kulanka caawa. Solba ahataba, kooxda Barcelona ayaa afar dhibcood ka sareysa. Haddii laba kulan oo xiriira gurigooda lagu dilana, shaqadii Xabi Alonso meeshaas ayay kusoo dhamaatay, sida ay warinayaan saxaafadda Spain. 44 sano jirkan ayaa shaqada laga raacdeyn doonaa daqiiqad kadib marka Serie A lagu dhawaaqo kulanka Man City haddii ay guuldareysaan. Haddaba kooxdan waxay guuleysteen afar ka mid a shantii kulan iyo UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Haddaba afarta waxyaabood ee loo baahan yahay maxay tahay? Waxyaabaha waxay tahay in tactical planka ee ku aadan garabka midig inuu xaliyaa. Tani intii uu yimid kooxda kubadda cagta Madrid, arrimaha lambarka labaad ee daafaca kooxda Madrid waa dhibaatooyinka ugu weyn waaye. Marba ciyaarto ayuu safaa, waayo waxaa jirta in connectionka ka dhexeeya Vini, Jude, Valverde, Mbappe kulligoodba ay yihiin ciyaartoy wada ebra. 11-ka ciyaartoy ee garoonka soo gala, maalin walba ciyaartoy cusub ayaa ku jirta, 10 ciyaartoy ayaa cusub mararka qaarkood. Taana xal kala waay in marka la fiiriyo maalin walba lagu taagnaadaa Mbappe. Mararka qaarkood waa in la helaa ciyaartoy kale lagu baxsan karaa. Kulamada ugu badan, guulaha ugu badan waxaa keena ciyaaryahankan. 25 gool ayuu dhaliyey 20 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Taana caqabad kale ayay ku noqon kartaa. Arrinta saddexaad ee xalka ugu baahan waxay tahay in kalsoonida kooxda, haddii Real Madrid goolo laga dhaliyaa, inay soo laabtaan way adag tahaba. Taana caqabad kale waaye. Waxyaabaha loo baahan yahay in la xaliyo ayay u baahan tahay. Taana waxaa la dhihi karaa caqabadaha waaweyn ee hareereeya waaye kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Real Madrid. Marka caawa odayga waxa waaye mustaqbalkiisa, ninkii Perez ahaa gasha seeftiisu way ka baxsan tahay. Wuxuu yidhi: "Ku cafi maayo aniga." Waxa waaye shaqada Real Madrid sideedaba forget, waxaa soo qabatay iska hilmaam, iska hilmaam. Kooxdan magac iyo maqaama ka leeyahay. Waxaa lagaa rabaa oo keliya tan maanta taagan. Tan maanta haddii aad guda weyse, you are fired. Waxa waaye albaabka ka baxaysaa, cid kuu turaysaa malaha. Marka iska sidaa waay. Marka kulley aan aragno arrintan iyo sidoo kalena ciyaaryahankan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa horta Saalax wuu baxa. Saalax haddaa ay weydiisa Balilo, Saalax ma baxa, ma jooga? Saalax sii joogi maayo Anfield wixii ka dambeeya January, waa baxa Saalax. Laba dhinac, laba arrinba sidaa waa uu leeyahay. Pressureka maamulka ay ku saarayaan macalinka in Saalax xaaladan uu kusii jiro si pressureka ugu bato u baxo, iyo hoos u dhaca ciyaaryahankan oo Liverpool ay rabto inay kaga faa'iidaysato arrimo dhanka financialka ah, inay 70 ko iyo 60 ko ay ku helaan. Sacuudi Carabiya waa targetka ugu soo horeeya waaye. Marka waxaan qiimeyn doonaa waatee kooxda uu ku biiri doona Saalax haddii Liverpool uu ka taga. Xaaladda Saalax waa la soconnaa, waa arrinta ugu hadleynta badan 48-kii saacadood ugu dambeysay ama usbuucanba. Barcelona booska jeedada ayay fadhiyaan. Kooxda ku guulaysata La Liga waxay rabaan ciyaartoy khibrad leh oo dhanka weerarka ee garbaha ka ciyaari kara. Mustaqbalka Rashford ayaa sidoo kalena mugda uu ku jira. Arrimaha dhaqaalaha iyo mishaaraadka waa arrinta ugu weyn. 400,000 usbuuci inay bixiyeen way ku adkaa doontaa. Kooxda kubadda cagta Baris, madaxweynahooda Nasser Al Khalifa ayaa waa hore sheegay inuu taageero u yahay ciyaaryahanka Masar, laakiin kooxda Ligue 1-ka ka ciyaarta waa ay bedeleen policygoodii arrinta transferka. Waxa uu leeyahay: "Ciyaartooy fara badan ayaa halkan noo joogta, laakiin annaga ma rabno ciyaartooyda. Averageka aan haysano waa 22 sano jir, laakiin ciyaartooy weyn 30 iyo dhaafay oo lacag badan hadda kadib kooxda inaa keena way adkaa doontaa." Booska sideedaad waa kooxda Madrid. Real Madrid waxay la mid tahay Paris iyo sidoo kale Barcelona, iyagana waxay ka cararayaan ciyaartooygaasi weyn oo lacagahaasi weyn dalbanaya, waayo Real waxaan ognahay inay Liverpool ay siisay 8.4 milyan markay kasoo qaadanayeen Arnold. Macalinkii waa ciyaaryahankii hore ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Alonso, ayaa mar wax laga weydiiyey waxa uu leeyahay: "Salah waa ciyaartooy weyn, laakiin hadda qorshaheena kuma jiro." Galatasaray, kooxda Galatasaray waxay ka mid tahay kooxaha marka la fiiriya bixin kara lacagta mishaaraadka. Inkastoo 64.8 milyan ay Victor Osimhen ay kusoo qaateen, haddana kooxdan waxaa moodaa in Liverpool ay soo garaaceenba Champions League xilli ciyaareedkan. Kooxda ku ciyaarta Ataturk Stadium waa kooxo kale oo dooqa. Booska afraad waxaa ku jira Chicago Fire. Lionel Messi oo Inter Miami aaday, Major League Soccer waa uu shidma horyaalka Mareykanka. Kooxda Mareykanka ee Chicago Fire diyaar ay u tahay inay soo qaataan ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Kooxda MLS ka dhisan 10.5 milyan mishaaradana diyaar ay ula tahay.
Tahay San Diego FC, kooxda Maraykanka ka dhisan, 2025, 2026 ayay rabaan xilli ciyaareedkan. Ninkan waxaa iskale weliba kooxda oo ownerka ugu badan iskale Maxamed Mansuur, oo ah nin asal ahaan Masaariya laakiin Britisha. 33 jir jirkana kulley ma diidi doono. Alhilaal waa koox labaad ee Sacuudi Carabiya aad u danaynaysa helitaanka boqorka Masar. 150 milyan sanadkii ay usoo bandhigeen mishaarada. Sidoo kale Al-Itixaad waa kooxda ugu soo horeysa ee Maxamed Saalax 2 sano qandaraasa 150 milyan 2023-ka ay usoo bandhigeen. Inkastoo uu diiday ciyaaryahankan, haddana wararka soo baxaya waxaa laleeyahay markan waxaa waaye odaga si orda ayuu ku geli doonaa, ma diidi karaba heshiisyada noocan oo kale. Hadda kadib waxaa waaye inuu soo qaataa qasab ayay ku noqon doontaa. Weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaasi ka soo baxaya waxaa leeyahay acceptable ayay noqon doontaa, waa aqbalay heshiiskaasi, maku aqbashay? Haa ayuu dhihi doonaa. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool, bedelka Maxamed Saalax, bedelkiisa bun haddii la waaye bedelkiisa la helaa. Bedelka Maxamed Saalax waxay ka arkeen horyaalka Jarmalka, ka arkeen cunug yara oo teen age oo aad u fiican oo wonderiga oo 19 jira. Waxaa lagu magacaaba Yan Diomande, RB Leipzig oo u dheela. Goosgooskiisa ay highlightkiisa doo soo daawataa. Ninkan Ivory Coastan xaqiidii waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican waaye qaab ciyaareedkan. Weliba hat-trick oo second halfka ayuu dhaliyay kulankii 6-0 ahayd ee Frankfurt ee Sabtidii u dhiibeen. Michael Edwardna iyo guddoomiyaha kooxda dhammaan isha ayay ku hayaan horumarka ciyaaryahankan uu sameynayo. Inkastoo Leganes 20 milyan ay kaga soo qaateen RB Leipzig, hadda qiimaha valuegiisa waa 100 milyan oo euro oo u dhiganta 118 milyan oo dollar. Heshiiskeena wuxuu dhacayaa 2030-ka. Waxaa waaye bixitaankii Luis Diaz dhibaato fara badan ayuu u keenay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa rabaa marka ciyaaryahankaas inay soo qaataan, weliba ay xalka ugu badan ay ka dhigaan garabka ay Maxamed Saalax kooxda uu ka dhaqaaqi doono. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ka mid tahay kooxaha hadda kusoo biiray dagaalka loogu jiro da'yarka dhaymanka dhiiqada lugaha loo geliyey ee Kobbie Mainoo. Mainoo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa keedka waxaa dhigay nimankii Manchester keedka dhigay Bruno maadaama ay waayeen. Nimanka Bayern waxay rabaan inay 40 milyan ay ku qaataan kooxda Vincent Kompany oo Allianz Arena uu keeno ciyaaryahankan caalamiga wadanka Ingiriiska. Kobbie waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican, wuxuu rabaa meel uu ka ciyaari karo oo ku nafisi karo. Falanqayaasha ayaa sidaa leh. McTominay fiiri, Højlund fiiri, Antonio Conte waa ay shiteen halkaasi oo weliba guulahooda aad ayay macquul ay yihiin. Bayern 50 milyan ugu dambeyn waa usoo bandhigi kartaa ciyaaryahankan. Sidoo kale arrimihii Manchester aynu ku guda jirnaaye, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester wuxuu leeyahay bixitaanka saddexda ciyaartooy ee Mazraoui, Diallo iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo koobka qaramada qaaradda Africa aadi doona ninkii Mbeumo ahaa, saameyn weyn, effect badan ay nagu yeelan doonaan. Waayo saddexda ciyaartooyba wuxuu leeyahay bedeladooda ma hayno, laakiin aan aragno waxa bisha January dhici kara. Marka saddexda ciyaartooy koobka qaramada qaaradda Africa ay aadi doonaan, Mazraoui iyo Mbeumo. Hadda kulamada ugu dambeeya ayay dheeli doonaan saddexda ciyaartooyba. Mbeumo oo kale lagama maram, ninkan one of the best signing waaye xilli ciyaareedkan kooxaha dalka Ingiriiska ama qaaradda Yuruba laga sameeyey. Sidoo kalena iyadoo 4 usbuuc miya ama 3 usbuuc uu ka harsan yahay in suuqa kala iibsiga u furmaa, kooxda kubadda cagta ee Barcelona afar ciyaartooy ilaa ay saddex ciyaartooy ayay hadda rabaan inay sii qadimaan ee dhigaan gorgortanka. Adiga weli ma dheeshay ciyaaraha oo turubka iyo alaab lagu barxaya ma jirto. Hadda saddex ciyaartooy ee rabaan inay ku barxaan suuqa kala iibsiga ayay rabaan. Waxaa ugu horeeya Marc Andre ter Stegen, kaa oo raba in kooxda uu ka dhaqaaqo. Andreas Christensen ayaa kamid a kaa oo kooxda heshiis ilaa 2026 bisha Juun kula jira. Roony Bardghji ayaa kamid a kaa oo ugu dambeyn kooxda la sheegay inuu ka dhaqaaqi doono. Sidoo kale Araujo ayaa kamid a ciyaartooyda kale. Rashford iyo ayaa sidoo kale kamid a kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartooyda ay rabaan inay kooxda ay ka diraan ee weliba qaab ciyaareedka ay kooxda dib u hagaajiyaan. Marka kulli waan arki doonaa. Inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta xilligan oo kale waxa waaye qamaar waaye. Xilligan oo kale waxa waaye ciyaartooyda waxa waaye baraxa suuqa kala iibsiga lagu barxay waxa waaye qasab waaye inta ugu badanba sidaa waaye. Marka kulli waan arki doonaa. Muhiimadda uun waxay tahay in kooxaha kubadda cagta ay hadda kadib suuqa kala iibsiga ay fiirin doonaan. Ugu dambeyntii UEFA Champions League aan eego kulamada caawa la dheeli doono. Kulley caawa Man City iyo Real Madrid ugu weyn oo Bernabeu ka dhici doona. Juventus waxay soo dhaweyn doontaa kooxdii Qubrus ka dhisneed ee Pafos. Borussia iyo kooxdii Norway miya Bodø/Glimt. Arsenal iyo Club Brugge Belgiumka ayay mar kale aadi doonaan. Benfica iyo sidoo kale Napoli waa kulan adag waay. Newcastle iyo Bayer Leverkusen kulan daawasho la waay. Atletico Bilbao iyo Paris kulan kaloo daawasho la waay. Villarreal iyo Copenhagen, Qarabag iyo sidoo kalena Ajax kulan kale waay. Marka kulli waan arki doonaa, daawadayaal. Intaas rabaa warbixinadeena iyo barnaamijkeena. Nabadgelyo.